Ugu horeyn, guud ahaan bahda saxaafadda ee maanta halkaa nala joogto, dhammaan odayaasheedii iyo maaragta dhallinyaradeediiba ay nala joogaan, waan u mahad celinayaa. Waxaan meesha maanta isugu nimid, wasaaradda gaashaandhigga isugu nimid, inaan xarigga ka jarno xarun aada ugu muhiima bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo war dhammaystiran looga helo howlaha ka socda wasaaradda gaashaandhigga. Xaruntaas oo xarunta warbaahinta wasaaradda ah, xafiiska warfaafinta ah guud ahaan, kuna shaqayn doonaan ragga ku shaqada leh dhammaan umuuraha saxaafadda. Waxaan ugu magac darnay shahiid aada u qiimo badan oo ka mid ahaa saxaafadda, Shahiid Gacal Cabdinaasir Cabdulle Gacal, oo 2019-kii ku shahiiday isagoo tabinaya kana shaqaynaya difaaca qaranka umuuro quseeya ayaan ugu magac darnay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda saxaafadda sida qiimaha badan ay uga shaqeeyaan wacyigelinta bulshada, ayna u siiyaan maaragta wararka xaqiiqda ah oo looga baahan yahay inay bulshadan ay gaarto. Saxaafadda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay ka tirsan yihiin. Sababtuna waxay tahay qofka qoriga wata iyo qofka kaamirada wata intaba shaqada ay qabtaan oo ugu muhiimsan waxay tahay difaaca qarankooda. Shaqada ay qabtaan oo muhiimka waxay tahay inay bulshadooda wacyi dhammaystiran helaan. Shaqada ay qabtaan waxaa ka mid ah inay yacni duruufaha kala duwan ee dalka iyagoo la jaan qaadaya ay maaragtaa ahmiyad gaara siiyaan waxa dalkooda iyo dadkooda u ron, iyagoo la xisaabtamaya dhammaan qaybaha kala duwan ee systemka ama dowladnimada. Waa uga mahad celinaynaa. Annagu haddaan nahay hadda xukuumadda hadda jirtana si gaara ayaan ugaga mahad celinaynaa inay maalkooda iyo muruqooda iyo caqligooda iyo sharafkooda duruufihii dalkan soo maray ay ku difaaceen. Qayb ka mid ah aan aad u xasuusto oo aan maaragta marna aan hilmaami doonin inta aan maaragta qarankan u shaqaynayay, qaybtii hadda ugu dambeysay ee difaaca baddeenna, tii ka horeysay oo badda islamarkaas iyadana baddan lagu difaacayay, iyo la dirarka khawaarijta saddexdii sane ee lasoo dhaafay sida ay uga qayb qaateen. Waa uga mahad celinayaa shakhsi shakhsi, inta joogta iyo inta maqanba. Aadaa u mahadsantihiin. Xafiiska xafiiskiini waaye. Waxaan maaragta ku dardaarmayaa in lagala shaqeeyo agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga iyo afhayeenka iyo bahda SNA Radio iyo guud ahaan inta ku shaqada leh maaragta saxaafadda wasaaradda gaashaandhigga in lagala shaqeeyo. Agaasime Balaag waa uga mahad celinayaa, intuu nagu soo biiray wax badan ayuu wasaaradda kusoo kordhiyey. Maxaa la dhihi jiray oo ay ka mid tahay in xafiiska maanta aan furayno uu maaragta ra'yigeedii iyo ka shaqeynteedii uu aad u lahaa, annagana aan ku garab siinay. In walboo ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.